Somalilandna waanu ka marti qaadnay dhowr jeer halkan inay yimaadaanoo, ma garanaysaa, ka batariyaan, ma garanaysaa, maxaa la odhan jiray heestii heesahan Jigjiga laga tumo, maxaa la yidhaha magaceeda? Halkan ka dhaanteeyaan.
Inaan grassrootska dadka dhaqdhaqaaqa Etoobiya, siyaasadda Etoobiya, geopoliticska wada inaynu la saaxiibno, aynu kala dhicino fikirkeena ayaa muhiima.
Run ahaantii waxaan qabaa anugu shakhsiyan in uu Maraykan, sida aad u sheegtay, inaana Israa'iil keligeed ku dhaqaaqin haddayna Maraykanna waxaan la ogeyn. Waxaan qabaa Maraykanna insha Allah inuu iman doono sooner or later, wadano badan oo kalena iman doonaan.
Maxkamadda European Court of Human Rights, Africa waxaa jirta African People of Court of People and Human Rights iyo ICJ oo la helo dowlado imkana saaxiib annagan leh in qaar ku dhiiradaan, magaranaysa, wayna ku dhiiranayaan iminka because statuskeeni wuu isbedelay hadda. Sidee baan u participate garaynayna as a people, even dowladba iyo aqoonsiba marka laga reebo, because dadkan reer Somaliland miyaanay East Africans ahayn? Madaxweyne Muuse waa loo wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Djibouti, ma garanaysaa, saacad one hour after telefoonkii uu dhigay ina Cumar Geelle ku yidhi Djibouti kaalay. Saacad ka bacdi, literally one hour after, waxaa soo wacay Abi oo yidhi soo bax berito. Markaasuu yidhi berri ma soo bixi karo, Ismaaciil baa ii yeedhan, haddaba aan la hadlay.
Dee Abiy waxaanu ka haynaa intaasoo weliba reerihiisa baynu ka haynaa, ma ogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay de waxaasoo dhan in wax lagu bedeshaa loo baahan yahay.
Dee inaynu isticmaalno awoodda aynu dee leenahay, dhaqaalaheena iyo dadka jaarkeena, ama ha noqoto Kenya ama Ethiopia ama dee wadanada kale, inaynu dee dadaal culus imika gelino, oo waxaan qabaa dad fara badan inay diyaar inoo yihiin.
Waa tahay Cabdi, xagga dambeynu su-aasha roonkan imika waxaan geli doonaa Maxamed Biixi Yunis iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil. Mar dhexe waxaa gacanta ku haysteen reportkii iyo maxay platformkii weynaa markii MU uu diyaarsanaa oo ilaa Ingiriiska tagteen, Nairobi tagteen, Addis Ababa tagteen. Bal maxaad naga kordhin kartaan maanta? Dib ma loo furi karaa baabka laftiisa si Etoobiya ay ugu soo dhiirato oo MU ka soo shaqayseen? Maxaase ragaaday, maxaase lugta qabtaa is leedihiin? Marka intan laga yimaado injineerkay, Maxamed baan siinaya.
Run ahaantii waxaan dee malaynayaa maadaama iminka wadan ina ictiraafo weyni oo culus oo miisaan leh oo caalamka laga yaqaana ina ictiraafay, waxaan u malaynayaa MOU halkeedii iskaga yara shiiqday. Hase yeeshee sida aad u sheegtay, MOU markii madaxweynuhu soo saxeexay, waxaanu nasiib u yeelanay aniga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil in ay gudoomiye, labada guddoomiye, Faratoon, Yaasiin Faratoon iyo Saleebaan iyo madaxweynuhu noo yeedheen oo na la yidhi tala ka bixiya, oo aanu sidii markii aanu anaku u arkaynay iyo taladii aanu siinay madaxweynaha, waxyaabihii ay u baahnayd iyo khaladaadkii ku jiray iyo sidii loo sixi lahaa iyo sidii wax looga qaban lahaa aanu aada uga talinay. Isla markaana aanu u tagnay Ingiriiska oo aan la kulanay looyaradii, niman looyaraa, laba law firm oo culus oo waaweyn oo inala shaqeynaya muddo fara badan oo mid kaba shaqeynaya runtii issuega aynu ka hadlaynay, legalka iyo Act of Unionka iyo inaan la ratify garayn, oo aaminsanaa in linekaana la bilaabo, iyo group kale oo howlo kale inoo waday. Dabeetana waxaanu tagnay African Unionka, waxaanu la kulnay dowlado fara badan waktiga. Waad ogtooda sida Cabdiraxmaan u sheegay, culays badan baa la saaray dowladda waktiga oo ay dee saartay Ethiopia, Soomaaliya oo meel kasta adduunka oo dhan martay, oo ama Ethiopia dee pressure saartay oo support badanna ka heshay dad fara badan. Hase yeeshee de waxaan qabaa sidaa Cabdiraxmaan u sheegay, Ethiopia markaa cagta jiiday. Dib baan u wada habeynay oo wixii dee ku qoraa MOU-du wax in anfacaya may ahayn, laakiin dee sidaan u arkaynay ayaanu ku talinay, oo dee waad la socotaay oo wixii hore ku qoraa aad bay waanu dee yaraynay, oo waad la socotaa iminka Maraykanka haddaad eegto Jabuuti shooda 2 kilomitr ayuu haystaa halkan basekiisu yahay. Wadano fara badan baanu egnay iyo bases badan oo caalamka jira oo comparative analysis weyn baanu sameynay. Marka sidii ay noogu muuqatay in dee Ayna qoladan waxaanay soo qoratay ayna sax ahayn ee aanu iska hagaajino, inaku danteenna ka eegno. Ayagu dantooda ka eegayeen markii ay qadiyadan keeneen, in anaku dib uga eegno danteenna. Wuu naga qaatay madaxweynuhu taladii, oonu tii anakoo hayna looyaradii kala tashanay. Hase yeeshee de waxaan qabaa tii waa laga soo gudbo, iminka Ilaahay meel ka weyn baabuu ina fadhiisiiyey.
Cid aan badna loogu bedelin, base loogu bedelay baa Ilaahay keenay.
Ilaahay keenay. Marka inaynu maanta sidaa Cabdi sheegay inaynu dee shaqadan culus ee inagu soo beegantay weelkeedii samaysano oo la isugu wada tago oo gacan laga siiyo oo aynu dee ka dhigno in aanay sida Cabdiraxmaan kuu sheegay dee in proactive noqono oo inaku aananu meelun fadhiiso. Maanta fadhiinooma yaallo, mana fadhihi karo. Waa inaynu inaku aggressive noqonaa, waa inaynu albaab kasta garaacnaa, waa inaynu hay'adaha caalamka ama IGAD ha noqoto ama EU ha noqoto ama the institutionska kale ama whatever it is aynu tagnaa, dowladaha u tagnaa, asxaabteennee lahaa number two baan noqonaya, three baan noqonaynaa. Maanta shaqo fara badan ayaa inoo taala. Marka waxaan qabaa madaxweynena wuu dee la socdaa, waanu kala wada hadalnay maalintii dhowtaan la kulanay. Waxaan dee qabaa iminka inaynu dee albaab cusubna jebinay iyo gidaar cusub jebinay, una baahan iminka in dee sidii loo xoojin lahaa in hawshaa iyo dardar xoogle la geliyo oo aan fadhiga laga kaco oo aada loo shaqeeyo. Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, dee Kenyana waa tahay, dalalka Somalilandna waa tahay, waa laysku dhexeeyaa. Sidaad hadalkaaga horeysa ku bilowdana, imika falanqayntana wadnay iyo panel discussionkan aynu isla eegayno waa adigoo individual ah, dee Cabdiraxmaan oo aqoontaadii aynu ka faa'iidaysanayno iyo, laakiin marka laga hadlo Kenya waxaa jira dad badan oo Soomaalida Kenya oo qaarkood soo wada shaqayseen oo Somaliland aad ugu kacsan, oo qaarkood shirarkii u dambeeyey Somaliland aad iyagoo degaamada laga soo doortayba aanay wax badan ku hayno, waxba aanay ku celin, haddana Somaliland ku soo taagan. Somalilandna inta badan waxaa xorriyadoodii 60kii lumiyey Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed: Jabuuti, Kiilka Shanaad oo markaa Soomaalida Itoobiya, NFD, koonfurta Soomaaliya, Talyaanigu markaa shantaa in laysla helay Somaliland ahayd. Marka aad ku noqoto dadkii Soomaali Kenyaanka ahaa ama maxay dadka halkaa deganay inta badan qaarkood ay parliamentarianka yihiin, Somaliland maxaa kaga maqan? Maxay ugu taagan yihiin baad isleedahay dhibta haysata ee ay u kala doortaan ama Kenya ama ha ahaato ama kuwa koonfurta ama waqooyiga? Maxaad isleedahay dhibtaasi way tahay halkaas, halkaa maxaa gaadhsiiyey baad isleedahay? Tusaale haddaan soo qaato Faarax Macalin oo kale, maanta dhowd uu hadlay, Yuusuf Xasan oo Kamakunji laga soo doortaa, wax dana ugu jira in Awdal ay ka hadlaan ama Hargeysa ka hadlaan oo u yaalla ma jirto, iyadoo Dhadhaabi dhulkii laga soo doortay ay dee biyo la'aan iyo dhibi haysato, waddan la'aan ay haysato, dadkoodii guryahoodii weli qaarkood aan xamaam iyo suuli si fiican loo gala aan ugu oolin, Nairobi iyo deegaankoodu aanu si caadi isugu xidhnayn, amnigoodu liito oo Al-Shabaab ay wax ku jiraan. Maxaa ugu wacan in Somaliland ay ku taagnaadaan?
Waayahay, Axmedow walaal, mar kasta waan arkaa dadka noocaas u hadlaya, laakiin wax badan baa dadka reer Somaliland u baahan inay fahmaan. Sida su'aal aad u muhiim oo meesha ku jirta, waayo mar kasta waana la weydiiya dadka maxaa ugu jawaabi weydeen, iminkana u jawaabi maayo Faarax Macalim iyo dadka xildhibaanadaas dariiqaas qaaday, waayo dadku marka ay intellectual debate caafimaad qaba ay ku doodayaan baad la doodi kartaa, haddii kale dad iyaga la midii waa inay u jawaabaan Faarax Macalim and the co. Laakiin imise qof weeye xildhibaanada Kenya ee Somaliland ku taagan? Principally waa Faarax Macalim oo shaqo ka dhigtay, pet subject ka dhigtay. Marmar malaha waxaa soo gala khadka Yusuf, inkastuusan directly ma aragtay taagiisu aanu badnayn. Saddex nin baa yimid maalintii dhaweyd Laascaanood. Saddexdaas waa waxa weeye Faarax Macalim oo isagu dee meeshii Somaliland lagu maagayaba odhanaya yaa cid igu soo dara, anaa magaranaysa, I'm ready for it, for reasons best known to himself. Anigu aan is leeyahay malaha many many reasons, ma rabo imika inaan sii faalfaaliyo ninkaas iyo warkiisa. Iyo nin kale, nin qofba labadaas Faarax has a different agenda and different reasons. Ninka la yidhaha Yusuf isna agenda kale, qaar way ka midaysan yihiin.
Qaarna ma garanaysaa, iminka ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan, sida igu maqaalaha xaaskiisu waa waxa weeyaan waddankaa iminka aynu saaxiibtinimada isla galnay ina aqoonsaday bay kasoo jeedaa. Waa xidid buu leeyahay, ma garatay? Marka inuu isagu maago qoladaas waa wax la yaab leh. Caruurtiisa abtiyaasha waa wax la yaab leh runta. Reer Somaliland ba.
Labada is ictiraafayba waa
Wuuna ku soo dhex koray Yuusuf, reer Somaliland buu ku soo dhex koray. Ninka saddexaad oo nin runtii nin wanaagsana Bilow Kero, Somalilandna yimid, mar kastana taageeri jiray. Isaga ajendaha ugu weyn ee meesha keenay, wuxuu mar kasta difaac ugu jiraa, wuxuu soo diraa, uu soo postgareeyaa arrimaha Gaza iyo Falastiin 24/7, wax kale kama hadlo. Marka isaga waxa qofba waxbaa keenay meesha, ma garanaysaa? Kuwiisa soo raacay xadiiskii Imaam Nawawi ahaa, qof waliba man ilaa maa haajara ilayhi, somay ahayn? Inama alacmaalu binniya. Qof waliba meel buu ku foogan yahay. Isaga waxaa keentay Israa'iil nacayb, waayo 24/7 nimankaa Falastiiniyiinta ee reer Gaza buu u qiiraysan yahay. Markan nimankaa aan ka tago warkooda, saddexdaa nin, qaar kale inay jiraan waa dhici kartaa, laakiin saddexdaasaa ma aragtay, weliba Faarax. Somaliland saaxiibo badan bay ku leedahay baarlamaanka Kenya, very many friends. In fact, wadan really even wadamada East African Community, ma garanaysaa, wadamada COMESA, wadamada gobolka oo dhan, meel MPskeedu ay saaxiib u yihiin Somaliland oo aan qabiil keliya ahayn oo diin keliya aan ahayn, Soomaali qabiil kasta ay ku jiraan oo safka hore ay ka yihiin, Kenya ka jirta. Somaliland baana wadanka keliya sidaa saaxiibada ay u leeyihiin. Waxaa jira waxaanu sameynay, Maxamedna uu nagula jiray initiativekaas, wax la yidhaahdo Kenya Somaliland Parliamentary Caucus, oo saaxiibtinimada Somaliland iyo Kenya ka shaqeeya. Nin xildhibaanoo Mandheere laga soo doortay, Takaba MP la yidhaha Aadan Xaaji Yuusuf, ayaa ka ah chairmanka ah. Waxay isku dayeen nimankan aan hadda ka hadlayno inay ku yidhaahdaan, "Maxaad ajendahan Somaliland u wadaa? Jooji." Markii ugu horeysay ee la formalize garaynaya, speakerkay u tageen inay maaragtay caucuskaas sameeyaan. Speakerka hadda jooga, Moses Wetangula, waa si official ah ayuu u dhisan yahay Kenya Somaliland Parliamentary Association. Marka Faarax iyo nimanka kale xildhibaanada ka hadla, iyagu magac baarlamaanka Kenya kuma hadlaan, magac Soomaali kuma hadlaan, magac xitaa meelaha laga soo doortay, because functionska parliamentariansku waxa weeye saddex in Kenya sida loo define gareeyay. Mid waa representation, oo dee Laascaanood representation shaqa kuma leh iyo Somalilandka hadalkeedu. Arrinka labaad waxa weeye oversight, in dhaqaalaha wadanka iyo, ma garanaysaa, sida loo maamul wanaaga inay oversight as a parliamentary institution sameeyaan, ma garat, iyo legislation, sharci dejin. Saddexdaaba door kuma leh shaqadan uu ku jiro, uu ku foogan yahay ninka odayga ah. Waxa isagunbaa ka jawaabi kara. Haddii cid u jawaabayso, laba qof on ayuunbaa u jawaabi kara category ahaan. Waxaa u jawaabi kara parliamentarianska Kenya. Gabadh baa jirta Somaliland ka soo jeeda oo iyaduna Faarax daminaysaba, waxaa la yidhaha full network baaba la yidhaha baarlamaanka looga yaqaano. Asal ahaan Somaliland, inkastoo hooyadeed Raila Odinga baa u abtiya, laakiin waa qof reer Somalilander oo reer Hargeysa asalkeedu, ma garat? Iyada oo kale u jawaabi karta because waa parliamentary colleagues wey. Waxaa kaloo u jawaabi karaa parliamentarianska halkan. Waxaan sugayay inuu xildhibaan Abiib uu maaragtay u jawaabo Faarax Macalin. Ma garatay?
Deegaankiisina uu ka hadlay.
Ileen wuxuu ka hadlayaa.
Awdal buu ka hadlaya.
Awdal buu ka hadlaya. Marka dadka noocaas oo kale, marka Kenya waxaa jooga friendly. Maalintii ugu horeysayba waxaa saxeexay Ma garanaysaa, isa soo liis garay inay caucuska ka noqdaan 60 MP or interparties oo qolo walba, diin walba, qabiil walbo Kenya ku nool, Soomaalidu ay ku jirto, Dir iyo Daaroodba ku jiraan, ma garatay? Kenyaan kale ay ku jiraan, ODM ku jirto, UDA, xisbigan talada haya, everybody was in it. Qaarna ay mas-uuliyiinta baarlamaanka, yani parliamentary committeeska, meelo muhiima, parliamentary whipka ku jiray, ma garatay? Marka saaxiibo badan, don't look at Farax. In Kenya there are many Somaliland friends, especially parliamentarians. Maxaa marka waajib u ah Somaliland inay samayso? In badan waxaan sugaynay, mar kastana cod u soo dirnaa Somaliland baarlamaankeedu in ay xildhibaanada caucuska Kenya waanu ka launch garaynay, Somalilandna waanu ka marti qaadnay dhowr jeer halkan inay yimaadaanoo, ma garanaysaa, ka batariyaan, ma garanaysaa, maxaa la odhan jiray heestii, heesahan Jigjiga laga tumo, maxaa la yidhaha magaceeda? Halkan ka dhaanteeyaan, and they are ready to do that. Haddii imka la yidhaahdo "Come", they are ready to come, ma garanaysaa? Marka voices noocaasaa jira oo positive. Xitaa mar Maxamed Bixi wuu ka warhayaa, waxaanu soo samaynay bill la geeyo parliamentka, ma garanaysaa, Kenya oo ay iyagu soo draft gareeyeen. Marka we have many friends. I am not worried about Farah and the likes of Farah.
Waxaan siinayaa injineerka. Engineer, maxaad intaa ku kordhin lahayd?
Waxaan anigu ku kordhinayaa, in fact, Kenya waa kan Dr. Cabdiraxmaan ka sheekeeyey. Anigu waxaan halkan ku hayaa permanent, maaragtay, Ethiopian professorska oo had iyo jeer dhinaca aad arrimeen uga hadla. Positive ku hadla. Nimankaasi professorada ah aad bay u badan yihiin. Professor Mengistu Katama waa nin institute buu leeyahay, research center, waa ragga aad had iyo jeer uga hadla, waana la kulmay. Waxaa ku jira isaguna Professor Alemayehu Geda, isaguna waa nin isaguna raggeena taageero ka mid ah. Jaamacadda Haile Selassie Addis Ababa Universityna waa wuxuu ka yahay professor buu ka yahay. Waxaa ku jira Dr. Fano Gebresembat nin la yidhaha, isaguna Institute of Peace and Security Studies madax ka ah. Damaan wadaa uun. Waxa weeye halkaan ku wada hayaa professor Kasahun Tesfaye. Marka waxaan waan wadaa, haddaan wado, waxa weeye intaasoo professor oo mid walba institute-ka madax ka yahay oo dhammaantood marmar bay panel qabtaan oo Somaliland sida u taageersan yihiin, you can't imagine. Waxaa laga yaabaa inaan wasaaradduba ogeyn, inaan dowladdu ogeyn baa laga yaabaa. I'm very sorry. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadkaas inayna casuulno. Maalin waxay noo yimid Bruk Haylu baa inoo yimid, waa kii 3 wiig bay nala joogay, waa kii hadlayey, ka hadlayey Addis, muxuu ahaa, idaacadda Ethiopia ka hadlayey, wuxuu la kulmay la hadlayey. Waxaan u baahannahay raggaas oo dhan. Waxaa kaloo ku jira dowladda
Somaliland ayaa ka nool iyo dowladda.
Ah, exact. Waxaa ku jira Getachew Reda oo Horn of Africa iyo maaragtay advisor u ah prime ministerka, oo kun jeer ka hadlay, oo mar xitaa Abiy ka hadlay, oo yidhi markuu Tigrayga jooga yidhi, "War aan ku baro," buu yidhi, "ba Somaliland, anu aan ku baro Somaliland waqtigay xorriyadda qaadatay." Waxay uu ka sheekeeyey all that. Waan haya, waan wada hayaa. Maantana dee wuu ka yimid oo prime ministerka, waana ragga aad loo jecel ka mid ah, waana ragga Somaliland aad u taageera. Waayo waxaan arkay maalin platform ka hadlayay bahal la yidhaha Ethio Forum, waxbarashada ka hadlaysay Somaliland baa la weydiiyey oo yaab soo hadlay. War waxaynu ku leenahay intaa Kenya uu sheegayo in ka badan baanu ku leenahay, oo annaga Ethiopian oo og xidhiir lale oo la saaxiiba, laakiin cid ku weydiinaysaana ma jirto, cid u tegaysa dadka xitaa waa la casuumi karaa. Waa dadkaas waa iman. Aniga qaar bay igu waan imanayna haddii layna casuumo, waa free, waa iman lahayn mogta. Marka waxaa loo baahan yahay lobbyingka meelaha inaynu ka galno oo aynu dadka aan saaxiibada lanahay inaynu la kulanno, ina taageeraya. Waxaa eeg, waxaad la yaabaysaa dowladdu siyaasadeedu ay iskaba qaboobaato, laakiin the all Ethiopian professors, maalintii dhaweyd ninkii yarkii professorka ahaa ee golaha baarlamaanka Ayalu ee weydiinayay prime minister, foreign ministerka weydiinaya lahaa, "Israa'iil hadday aqoonsatay ma noqonaysaan dowladdii labaad?" De waa lahay record wey.
Anuu intan mid Xabashay u diran ku yidhaa, bal ninkaa isoo dir WhatsAppkiisa oo isoo diro ku hambaliyey. Kaasuu yiri, war wax badan baa jiray meesha, ka faa'iidaysta. Marka waxaynu u baahannahay dee sidaa uu sheegayo Biixi iyo odayaashu, bahasha aynu dhaqaajinno, aqoontii aan la tashanno dadka dowladaha. Waxaa ka muhiimsan, kasii muhiimsan for the time being, inaan grassrootska dadka dhaqdhaqaaqa Etoobiya, siyaasadda Etoobiya, geopoliticska wada inaynu la saaxiibno, aynu ka dhadhicino fikirkeena ayaa muhiima.
Waa tahay, waa dee gabagabadii. Waxaan doonayaa laba laba minid inaan kusoo koobno. Maxamed Biixi Yoonis baan siinayaa. Weli waxaynaan taaban oo dadkuna aad u hadal hayaan ee dowladda United States of America, Maraykan, oo Donald Trumpna uu oday u yahay, oo inta badan dadku yidhahdaan Israa'iil waxay bilowdo ilaa Maraykan la ogolaado. Dhowaana waa ogadeen oo DNA gii markii maxay Defense National Authorizationkii actigii horaa loo waday. Imika dhaqdhaqaaqyo badan baa dee ay Somaliland ka wadaan qoladii Maraykanku. Marka Afrika laga yimaado, dalalka waaweyn ee super powerka, Ingiriiskoo gacanta inagu hayn jiray, Maraykan oo imika hawsha wada, sideebaa kuwa galaanka loola yeelan karaa? Maxamed, ugu dambayntii, maxaase inaga inala gudboon?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Wallaahi waxaan qabaa sida aad u sheegtay run ahaantii in uu Cabdina u sheegay laba ayaa Cabdiraxmaanba in dadaalkeena iyo asxaabta aynu ku leenahay meel kasta, ama noqoto Maraykan ama Ingiriis ama Etoobiya ama Kenya ama wadanada kale, inaynu sidii aynu u dardargelin lahayn falowgeed qabano. Waa dhab wuxuu sheegay Getachew Reda, aad baan isu naqaanaa, aad baanu asxaabu nahay, Somaliland ba aad u taageysnaa ilaa markuu joogay wasaaradda khaarijiga, markuu prime ministerka xafiiskiisa joogay, aad buu Somaliland weligiiba u taageerayay. Hase yeeshee isagun maahay, dad fara badan oo noocaas ayaa meel kasta jooga. Ka Cabdiraxmaan ka hadlay, parliamentarians aad iyo aad xiise weyn u hayee, dad fara badan oo dowladda ku jira Kenya oonu dee labadeeduba naqaano oo aad u xiiseynaya arrimaheena ayaa jira. Marka run ahaantii waxaad moodaa inaan gaabisku xaggeena ka yimid. Innanka imika u baahannahay inaynu waxaasoo dhan dardargelina. Adiga sheegay Peter Pham oo kale iyo dee Robin iyo nimankaa dee Maraykanka faraha badan habeenay maalin wax ka qoraya dalkeena iyo dadka, inaynu dee xidhiidh lala yeesho. Run ahaantii waxaan qabaa anigu shakhsiyan in uu Maraykan, sida aad u sheegtay, inaana Israa'iil keligeed ku dhaqaaqin haddayna Maraykanna waxaan la ogeyn. Waxaan qabaa Maraykanna insha Allah inuu iman doono sooner or later, wadano badan oo kalena iman doonaan. Laakiin maxay u baahan yihiin waxaas? Waxay u baahan yihiin dadaal xaggeena inaynu fadhino un maaho nahno cid baa inoo imanaysa iyo Maraykan muxuu iman waaye, Ingiriis iman waaye. Waa inaan maxaynu inaku ka qabanay Ingiriiskii, maxaynu ka qabanay Maraykankii. Ingiriis oo intaasoo dhan cilaaqaad lahayn oo de Gavin Williamson 100 goor ay baarlamanka kaga hadleen. Dadaalkaynu inaku gelinay waa maxay? Inankii baan dadaal fara badan gelin weli. Of course waynu cusub yihiin ictiraafkii, bilna weli may gaarin, laakiin iminka sidaan u sheegayey fadhi inooma yaallo, shaqo badan baa inoo taala in dowladda iyo shacbiga iyo dalka iyo dadka iyo aqoon-yahankuba ay xil iska saaraan oo aynu ku dadaallo inaynu dadka aynu wada naqaanay aqoon-yahanada ama ina taageeraya dee ee gacanteena siinaya aynu ka faa'iidaysano. Oo waddankeeni maanta wuxuu u baahan yahay inuu dhaqaaqo. Marka inanka qudhideena inaynu meesha fadhino un maaho naana waa laynoo imanayaa. Waa inaynu dee inanka qudhideenu dadaal culus samaynaa iyo dhaqaale gelino, horumar gelino. Funding bay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay, guddiyadaasay u baahan tahay, in la tashi badan la sameeyo u baahan tahay. Dhaqaale waxaan qabeen xataa baacmushtarigeena isku filan laha inay waxyaaba badan inaga buuxiyaan oo daboolaan meelo badan. Marka run ahaantii waxaan qabaa insha Allah inaan ku dhaqaaqi doono, madaxweynehuna uu dardargelin doono, waanu nagu yidhi, waanu ku tala jiray inuu dardargeliyo. Insha Allah khayr bay noqon.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Su-aasha dambaysa adlan ku siinay waxay tahay, markii horeysana uu bilaabay Maxamed, adla mar dhexaad ka hadashay 60kii Act of Unionkaasi sharci muu noqon, lama sixin baa layidhi. Qolada imika Soomaaliya gacanta ku haysaana markastoo sovereignty iyo territoryga laga hadlo 60kii way ka dulboodaan. Bal markaad dhinacii sharciyadda ka hadasho, maxaynu ku jabin karnaa hadaladooda iyo maxaa ahayday sheegashadaa badan dhinaca sharciyadda?
Laba shayba waa lagu jebin karaa. Waxa weeye midi waxa weeye dhinaca sharciga markaan aan labada ma garanaysaa doodo badan maxkamadahan in looyaradii markii aan Maxamed iyo anigu aan tagnay London, aanu qareenadee top guns ah la hadlaynay, waxay yidhaahdeen dhowr maxkamadood waa in laga furaa dacwaddaas.
Waa symbolic ruling inay sameeyaan, wayna sameynayaan in favor of Somaliland, oo ah in Europe bilmathalan maxkamadda European Court of Human Rights. Africa waxaa jirta African People of Court of People and Human Rights iyo ICJ oo la helo dowlado imkana saaxiib annagan leh in qaar ku dhiiradaan, magaranaysa, wayna ku dhiiranayaan iminka because statuskeeni wuu isbedelay hadda. Marka waxyaalo badan, Act of Unionku waaba iska wax, waa hal shay, but there are many fundamentals oo Somaliland in favor u ah. Waxaa ka mid ah Act of Unionkaas, waxaa ka mida genocidekii, waxaa ka mida dowladdii lagu darsaday oo 1000 jeer isbedesh mutate garaysay, waxaa ka mida
Soomaaliyadii federal sii
Ha, Somali Republic me Somali Republic baa lagu darsaday. Waxaa ka mida ma garanaysaa, noqotay Soomaaliya, dabeetana noqotay Somali Democratic Republic, dabeetana military qabsaday. Ummad xora oo democratic ah dowlad militaria kumay darsanin, ma garatay? Toodu meeshay doontaba ha la gaadho. So there are many, waxaa la idhaahdaa many charge sheetkaasi wuxuu noqonayaa, waxaa ku jiraya qodobo badan. Genocidekii baa ka mid ah, ma garanaysaa, ilaa maantadan oo international expertsku ay proof gareeyeen. Malkaa Durduro, how many Malkaa Durduros ayaa waddankan ka jira oo mass graves ah? Wax ma garanaysaa, eye witness accountskii baa jira, ma garanaysaa, oo foreigners aan Somalilander ba ahayn. Marka caseskaasoo dhan AU da reportkeedii ayaa yaala. AU da waxaa iyada lagu African and People's Rights, East African Community oo Soomaaliya admit garaysay hadda, ma garanaysaa? Sidee baan u participate garaynayna as a people, even dowladba iyo aqoonsiba marka laga reebo? Because dadkan reer Somaliland miyaanay East Africans ahayn?
Oo Ingiriiska iyo Dowladahaas dowladda Ingiriis bay haayeen.
Ha. Marka Waxa weeye maxkamadahaasoo dhan dowladuhu ma xukumaan. The moment ay maxkamadda cid u soo dirsadaan, roolka dowladdaasi way dhammaatay. Xaakinkaasi kuma hadlayo, ma garanaysaa, trial chamberskaas independent way on the basis of evidence. Waxyaalahaasaa lagu burin karaa. AU-dana simply waxa weeye your own report, oo weliba report task force yar iyo experts ay sameeyeen ma aha. Waxa weeye vice commissionerki, vice chair of the AU, Patrick Mziamahanga ayaa lead garaynayay.
Boorame markuu marayay.
Sababta loo keeni waayo ma taqaannaa?
Odayaasha dhaqanku la fadhiyey waxa cidul
And Mohammed is here, he's been in the UN system for a long time in African Union and all that. Sababta loo keeni waayo waxa weeye AU Commissionku waa secretariat. Ajendaha laga hadlayo member stateska ayaa soo dhiga. Marka inagu waa inaynu member state reportka imika soo dhiga raadina. Xataa Ethiopiadan la yidhaahdo doodan maaragtay laydinku shimbira waaqleeyey. Waxa weeye dood badan baa haysataan to engage with Somaliland. Waxaan kaga baxayaa aakhirkii laba shay. Kow, strategy iyo team iyo resource waa in Somaliland u hurtaa waxan oo aanay ka sugin Israel baa imkana imanaysa, biyay keenaysaa, berito kaale, saa dambe kaale, ma garanaysaa? This tradition of wait, ma garanaysaa, wax qoladaasaan sugayna imkana kuweebaa talow, ma garanaysaa, suspense-kan lagu jiro waa in dowladdu proactive ka noqota, ilan iyadaa meesha u igmane. Axmed Heele lama weydiinayo taas. Isagu as a citizen wixii uu contribution wuu samaynaya maalin kasta, laakiin xukuumaddii waa inay teams ciday ku, we are all available, kulligeenba muwaadiniinta Somaliland iyo saaxiibadeed oo dhan available bay dowladdan u yihiin. Iminkana maanta unity of purpose-ka la helay weligeed lama helin. So Abdurrahman has got a fantastic opportunity and he must milk it, because moodkani weligii sidan ma ahaanay, ma garanaysaa? So that is one fundamental oo loo baahanya. Ta labaad waxa weeye about engagementku waa inuu noqon baryo waa fiicannahay, you are democratic, so what, you are beautiful, ha, nabad baanu haysanaa, good for you baa lagu odhanaya. Waxa weeye dowlad walba, dowlad kasta wax lagula, ma garanaysa, lagula xaalo ayaa jira. Kenya imika laga hadlayay, Kenya maxaynu ku qabnaa? And I'm speaking as a Kenyan.
Somaliland maxay ku qabtaa? Thousands of Kenyans baa jooga halkan, shaqadii, ma garanaysaa, balance of trade, wax walba. Xafiiskoodina visa ma bixiyo. Visa marka loo baahan yahay, travel agent baa isticmaalay. So what is xafiiskani muxuu hayaa? Again, with due respect, kama hadlayo mas-uuliyiinta meesha jooga, ma garanaysaa. Waa in dadka lagula xisaabtamaa engagement oo la yidhahdaa intaasoo dad ayaa jooga, priority listka waan downgrade garaynaynaa. Ma ogola, dowladna ma ogolaanayso, ma garanaysaa, in dadkeeda hoos loo dhigo ama cunaqabateyn ama pressure la saaro, ma garatay? Marka interestkeenna waa inaynu cid walba hor dhignaa. Israel maxaynu siinay? Profileka waa anagii ka warramaynay. Waxaynu siinaynaa access, ma garanaysaa, strategic access cadowgeeda ay iskaga celin karto. Inagu cid ku duul ma lihin, laakiin vantage position bay haysataa. Waxaynu siinaynaa access to our mineral resources, access to our oil, access to Ethiopia and ilaa halkaa haddii imka corridor laga furo ilaa Sudan, ilaa South Sudan, ma garanaysaa, ilaa Central Africa rail connectivity, ma garanaysa. So fursado badan ayaa u ah meeshan. Waxaynu export garaynaa 3-4 million heads of cattle adduunyada dowladaha uu imika Kenya haddaad ku tiraahdid, and we've tried this, 100,000 oo neef oo ariya quickly, so 2 months baad haysataana keena, ma la keeni karo. And here infrastructure social ah, maaha physical infrastructure. Wadanka aad arkayse, magaranaysa, xaaladiisu iska sidan tahay baa 3 milyan oo neef within 2 months ilaa ninkii reer miyiga ahaa ilaa kii kilinka shanaad joogay gobolada dhexe halkana isugu soo ururinaya, because waxa weye an amazing infrastructure ayaynu leenahay. We have to sell these things and tell them, "Hey, I have this for you." Filmaha jiray la odhan jiray kuwo, ma garanaysaa, filmo jilaya markaas, "I can do better than this guy. We can do better than Djibouti. We can do better than this." Marka Somaliland needs to engage proactively. Madaxweynuhuna waa laga wada dhawaajiyay, ma rabo inaan ku celceliyo, wuu ogyahay kolleyba, meelo badan baa looga sheegay teamskii uu kula duuli lahaa xagga securityga, xagga, ma garanaysaa. Tel Avivna wuxuu u baahan yahay safiir adag inuu geeyo, safiir keliyana maaha, uu geeyo economic counselor, intelligence qof ka joogo, at least meesha xiniyaha la dul saaro.
Ha, military attaché, education attaché, commercial attaché, wixii dhan iska wada dabageeye.
Military attaché, Teams, Si looga faa'iido.
Ha,
Team culus. Waxaan ajendahan iyo wadamada la raadinayana, ma garanaysaa, aan la baryootaminoo iyaga la sugin oo hadhowto inta qof meel loogu yeedho, ma garanaysaa. MOU-gu maaha initiative aynu lahayn inagu. Maxamed wuu og yahay. Madaxweyne Muuse waa loo wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti, ma garanaysaa, saacad, one hour after telefoonkii uu dhigay ina Cumar Geelle ku yidhi, "Jabuuti kaalay." Saacad ka bacdi, literally one hour after, waxaa soo wacay Abi oo yidhi, "Soo bax berito." Markaasuu yidhi, "Berri ma soo bixi karo, Ismaaciil baa ii yeedhan, hadda aan la hadlay." Ma garat? We cannot be summoned, jump and we say how high. Maanta sheekadeennu way isbedeshay. Israa'iiliintiina we have shown them friendship beyond anybody else. Carab annagaa uga fiicnaanay, ma garatay, cid walba aan Maraykanka ahayn. Only America can match us. Americana muxubadadeed meesha ma yaaliin, waa government iyo lobbyist iyo wax noocaas oo kale ah. Many anti Israeli, magaranaysa, meelaha ugu badan ee, magaranaysa, Israel lagaga mudaharaado waa Maraykan, laakiin xagga dowladda iyo garabkeeda xoog bay ku leedahay. So ka baxay.
Anigu waxaan dowladda waynu u sheegnay wixii aan u sheegi karaynay, tala ahaan waynu siinay, horena qoraalo badan baa ayaa la siiyey. Anigu waxaan leeyahay saddexdii xisbiye qaran ayaa iyaguna kaalintoodii way gabeen, runtii aad iyo aad bay u gabeen kaalintooda. Waxaan qabaa oon kula talinayaa saddex xisbi qaran inay sameeyaan platform laga doodo oo amba labadii wiig mar laysku yimaado, iyagoo wada jira, maaha iyagoo kala jira, iyagoo wada jira ay soo abaabulaan, kabacdi ay dadka u sameeyaan meel laga doodo oo doodaas ay noqoto not internal, gudaheenna waxa jira maaha, dee khaladaadka maaha, waxa weeye si national ah focuskaynu uu noqdo.
Somaliland sidee muxuu ahaa kor loogu qaadaya? Iyaga waxaan leeyahay talaahan, waxaan leeyahay way gabeen, way seexdeen, laakiin iyaguna waa xisbiye qaran. Waad arkaysaa Soomaaliya hadda space baan dhowaan dhegeysanaya, mid wuxuu yidhi beesha dhexe naftigeega 50% baan Somaliland taageersanayn. Haddaba rag weliba waa nin wasiira inuu Warsame, waa kii Puntland waxbarashada ka ahaan jiray, waa space, ma ogtahay? Marka waxa weeye fikradaha ay aaminsan inay khaldan, iyagoo og reality waxa jira. Laakiin waxaan leeyahay xisbiyada qaranku ha sameeyeen platform laisku yimaado. Waxaan Kenya berigii madaxweynuhu tegey ayaan markiiba study baan sameeyey. Waxaan soo ogaaday 8,000 oo Kenyaani inay dalkan ka shaqeeyaan, oo weliba si source adag baan ka helay, oo iyaga ururkoogii baan u tegey. Madaxweynaha ayaan u qoray, madaxweynaha Kenyaan u qoray, ka foreign ministerka Twitterkiisaan mid walba ilaa sagaal qof oo Kenyaan ah iyo madaxweynaha iyo raggii kale la socday oo dhan baan siiyey. Madaxweynuhu maalintii runtii wii si fiican buu igu soo jawaabay. Markii ka akhriyayay doodii UN-ta waxay waa kii sheegay, inkastoo tirada aad u badsaday oo 30,000 yidhi, laakiin de is okay marna. Laakiin waxa weeye Kenyaanku way ogyihiin, aad bay ogyihiin, aad bay u joogaan. Waa sidaad sheegaysa, lacagtay naga qaataan baan xisaabiyey, waan u sheegay xitaa ka ugu yar $500 buu qaataa. Intaasoo milyan oo dollar bay sanadkii nagala tagaan oo guryuhu geeyaan. I made this research and I already wrote to the president and to the maaragtay dowladda Kenya. Maxay Kenya ina soo gelisaa? Waxba inama soo geliso. Dalkana waxaa laga qaataa 2.5 million US dollar ayay naga qaataan nimanka Kenyaanka joogaa. Waa research, waan idiin soo diri doonaa kulley wasaabiyada inaan helo weeye. Kabacdi markaa iyadoo intaa ay naga qaataan dadkeena masaakiinta dee jooga, marka intaa naga ya Itoobiyaanku iyagoo iska daran. Berigii dhaweydee la yidhi baxa ee Oromada iyo dadka baxa, inkastoo aan ahayd inaan lagu dhawaaqin magaca Oromada oo dadka Itoobiyaanka ay ahayd, madaxweynuhu markiiba wareegti ka soo saaray. Raggii warqadaha ka qoray baan bal arrintaa dejiya. Madaxweynuhu wareegtu ka soo saaray uu leeyahay in Etoobiyaba lama deportation laguma samayn karo. Safiirka halkan jooga Teshome, nin waxaa jooga Ethiopian ah, waa qoladan dhabuubka ah, Southern Nations ka mid ah, gobolada koonfureed ka mid ah, nin aad u wanaagsana, saaxiib baanu nahay. Wuxuu igu yidhi annagoo cadhaysan iyo madaxweynuhu warqadaa soo saaray. In fact marka waxa weeye Itoobiyaanka waxaa lagu qiyaasay ilaa 200,000 ayaa lagu qiyaasay dadkeena la jooga, 200,000 ayaa lagu qiyaasay. Meelaha qaarkood waabay qabsadeen baarabsiyo iyo beri dhow Oromo baa lagu hadli doonaa iyo beero dhulka beero way qabsadeen. Haddana si fiican baynu soo dhaweyno. Dee Abiy waxaanu ka haynaa intaasoo weliba reerihiisa baynu ka haynaa, ma ogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay de waxaasoo dhan in wax lagu bedeshaa loo baahan yahay. Xisbiyadan waxaan leeyahay war dee bahashan hadda waxay u baahan tahay in loo wada kacee u kaco bahasha fiildka soo galan leeyahay maaragtay. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantihiin. Maxamed baan si aan u gunaanado su-aasha u dambaystaan si Maxamed oo adigii raggeedii la midka ah ee UN-ta iyo African Unionka iyo IGAD iyo Development Bank ka soo shaqeeyey, aad baa dadku maxaa yahay ay marka laydinsoo hadal qaado ay aad u samaynayaan inay maxaa yahay filasho badan ayaa dadka ka muuqato, oo Maxamed Biixi Yoonis iyo marka raggii soo kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdulaahi Maxamed Ducaale. Marka waxaa la odhanayaa Afrikana dalal badan bay ku lahay, dalkana ictiraaf baa yimi. Filashadaa badan maxaa laga filayaa in ahina dadkiina kala qayb qaadataan, maadaama wax shaqo badanna soo qabateen, saaxiibo badanna ku lahaydeen UN-ta iyo oo ilaa maxaa yeelay Ban Ki-moon iyo Antonio Guterres iyo raggaasi de ay kula soo shaqeeyeen, qaarna aad mararka qaarkood madax u ahayd, iminkana aad intii dambe la shaqaynaysay?
Waa runtaa, actually dee waa waajib annakana saaran, khaasatan dee dadkayaga inta badan ka shaqeynaya hay-adaha caalamka ee madax weyn ka noqday, inaanu de wixii talaa iyo arrina dowladda siino waa waajibna saaran runtii. Waana ogsoonay, madaxweynaha waanu sheegnay, diyaarna waanu lanahay. Run ahaantii sidaa dee ka wada dhawaajiseen gebi ahaantee waxaanu filaynaa inaanu dee hormood ka noqono arrimaha ku lug leh sidii loo sii dhaqaajin lahaa ictiraafka, sidii loo heli lahaa asxaab, sidii aan ugala qaybsan lahayn dowladda iyo madaxweynaha iyo wasaaraddiisa aqoontayada iyo khibradayada iyo waxaanu dee ku biirana diyaar baanu lanahay. Waana waajibna saaran dee Somalilandnimo ahaan iyo shakhsi ahaan inaanu inta dee nolosheeda hadhay inaanu dalkayga iyo dadkayga iyo ummadayda Wixii aanu ku biirino ku biirino, lana shaqeyno, waxna taro, khibradaydaana ay dee aan uga faa'iideyno, ama dhalinyarada dambe ha noqoto ama dowladda ha noqoto. Marka runtii de waa sida aad u sheegtay, dad fara badan oo asxaabtii halkeena fadhida ka mid yihiin iyo intaa iyo in ka badan baa jooga oo wadanka wax ku biirin kara, waxna noqon kara. Sidii aanu isu ururi lahayn, platform loo samaysan lahaa, meel aynu ku kulanno oo de aaraadeena iyo fikraddeena aanu ugu gudbin lahayn, wixii tala aan siin lahayn dowladda, tala un maaha, aanu dee ka qayb geli lahayn. Marka runaantii kolley inteedu badda diyaar baanu nahay insha Allah. Waxaananu filanaa inaanu dee gacan weyn siin doono madaxweynaha iyo dowladdiisa oo la qaban doono wixii dee nooga baahdo. Taa reportka 2005 kii Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey waxaa ku lifaaqnaa legal report ay South Africa beriga ayana ka qortay oo qolidiisu favorable ahaa. Marka sidaa uu Cabdiraxmaan u sheegay, dee qolooyinkaan la kulanay ee legal expertska, hay'ado waaweyn oo loo fahmiyo oo la yaqaano, sidaa ay nagula taliyeen ay yidhaahdeen kiiskiina 100 meelood 100 waxaa geyn kartaan maxkamadood oo adduunka ku taala, in dee iminka falowgeed la qabto oo issuega legalka aynu xooga isaga laftiisa saaro, inagoo hawlaheenii kala wadana. Sida aynu dee u sheegnayna, waxbaynu iibinaynaa ma aha baryo uma joogno meesha. Dalalka aynu sheegayno oo dhan cilaaqaad baa inaga wada dhexeeya, waxbaynu tusaynaa interestkooda iyo interestkeena. Isla Ethiopia soo qaaday lacagta qaadka inaga baxda waa millions and millions of dollars a year, 700,000 oo milyan baa lagu tilmaamay. Lacag fara badan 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 baynu Ethiopia gelinaa, wayna ogsoon yihiin. Waxayna oga yimaadaana waxay tahay waxaa micnaha basal iyo waxaan waxdi lamida. Marka run ahaantii dee inaynu isticmaalno awoodda aynu dee leenahay, dhaqaalaheena iyo dadka jaarkeena, ama ha noqoto Kenya ama Ethiopia ama dee wadanada kale, inaynu dee dadaal culus imika gelino. Oo waxaan qabaa dad fara badan inay diyaar inoo yihiin inayna soo dhaweeyaan, waayo dhowr iyo 30 sano aynu keligeen dadaalaynay, aynu shaqo fiican qabanay. Maanta cidina inama diidana ee waxay untoona dadaalku xaggeena ka yimaado oo inanku aad u shaqaysan. Aad baad umahadsantay.
Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa debateka iyo isugu jira debate iyo weliba analyzing, falanqayn. Waxaa igala qayb galay Maxamed Biixi Yunis, diblomaasi weyn, siyaasi, sidii aynu xagga horeba maxay biographigiisa iyo CV-giisa uga soo sheegnay, UN-ta, AU-da, IGAD, African Development Banka iyo hay'ado badan kasoo shaqeeyey. Somaliland lafteeda maxay wasiir ka soo noqday arrimaha dibadeed oo arrimaha ictiraafka aad uga soo shaqeeyey, oo uga mahadnaqaynaa waqtigiisa, isagoo weliba safara u baxaya dhowaana aanu maxay ka tacsiyadanay tacsidii Allah u naxariistay walaalkii Maxamuud oo dhowaan geeriyooday, Hindiya ku geeriyoodo, halkaynu ku aasnay, oo isagoo toddobaadadan arrimaha geerida ku jiray haddana noo ogolaaday inuu nasoo hor fadhiisto, ummadda wax badan ka kordhiyo. Dhinacan kalena waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil oo garyaqaan sare ah, oo sidanu sheegnay dee nin double citizen maantay Somalilander, saddexdii generation ugu dambeeyey Kenyaan ahaa, aada uga soo shaqeeyay dalka Kenya, madaxda xitaa madaxweynayaashooda ugu dhaafay dee aada isugu xidhnaayeen, oo maxaa yeelay mararka qaarkoodna la taliya u ahaa. Institutionadu markaa hayeyna ahayn institutiono sare oo marka laga yaabo hadda arrimaha kale legal advisorka qorigu ahaa dee waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu dalkaas maxay wax ugu qaban jiray, hadduu General Assemblyga tegayay, hadduu UNSC-ga ama United Security Councilka tegayaba ha ahaato. Cabdiraxmaanna aad baan uga mahadnaqaynaa oo xidhiir wanaagsanna aynu leeyahay noo soo sameeyey, oo labada odayba aan ogaa markii MOU-gu socday inay aad ugu dagaalameen in Somaliland ay xagga sare marto, oo wixii Abey soo qoray oo dhan hoosta dhigay, hadday 20 kilomitir iyo 2 kilomitir kasoo reebeen tahay, haddii ay tahay maxay ahayd sida loo kala qaadanayo kharashaadka, hadday tahay waxa la isticmaalayo oo keliya inuu baseko quri kusoo hadho meesho, commercial portkii waxaa laga baxo. Aad baan labadiinaba idinka mahadnaqaynaa. Xaggan waxaa isna iga fadhiya Injineer Cabdi Cali Barkhad, oo Hargeyso kale marka laga hadlayo waa raggii Hargeysa shiday, Hargeysa oo maxaa yeelay madowga markuu dee ahaa korontada oo systemka korontada dejiyay. Iminkana aan isugu jirno dhinaca Twitterka iyo dhinaca kale Facebooka, oo habeenaya maalin marmarka qaarkood buu 10 jeer ii soo diraa riboodo uu markaa diray iyo kuwa loo soo diray. Cabdina aad baan ugu mahadnaqayaa, dee dalkaaga aad u hiilinaysaa oo iyo qadaad weyn baa dhinac walba inagaga timi. Marka Cabdi Cali Barkhadna waa uga mahadnaqaynaa. Odayaal waaweyn baan maanta isu keenay, waanan ku dadaali doonaa in dad ummadda wax badan u sheega oo ummaddu ay kalsooni badan ku qabto inaan keeno insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa bahdii Sahan TV iyo injineerada badan ee ila shaqaynaya ee telefishinka ka socda. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.